Dowladda isbahaysiga Israa'iil, bixitaanka Netanyahu ma yahay bilowga dabaaldegga Falastiiniyiinta? Haddii aynu ku bilowno soo bandhigidda wargeyska Britain, faallo uu qoray Michael Ley oo ka tirsan wargeyska I, waxa uu ciwaan uga dhigay maqaalkiisa "Benjamin Netanyahu waa dhici karaa, laakiin Falastiiniyiintu ma dabaaldegi doonaan." Qoraalkiisa ayuu isku weydiiyey waxa la filaayo isbahaysiga garabka midig ee Naftali Bennett iyo xisbiga bidixda dhexe ee Blue and White, marka lagu daro kooxo badan oo garabka midig, waddaniyiin iyo sidoo kale garabka bidixa, si loo sameeyo dowlad ka dhalan doonta Israa'iil. Wuxuu si toosa uga jawaabayaa arrintaasi: wax badan maaha marka laga reebo in la xaqiijiyo ansixinta miisaaniyad cusub oo qoran si dib loogu soo nooleeyo dhaqaalihii ku xidhnaa musiibada. In ka badan 2 sanno oo ismaruwaa siyaasadeeda iyo afar doorasho kadib, Israa'iil weli waxay isticmaalaysaa miisaaniyaddii 2019-kii la ansixiyey 3 sanno ka hor. Qoraagu waxa uu rumaysan yahay in isbahaysigu uusan ku saabsanayn dowlad wax dhisaysa ee ujeedkeeda ugu weyn uu yahay in la eriyo Benjamin Netanyahu kadib 12 sanno oo xidhiidha oo uu xukunka hayey. Waxa uu intaasi ku daray kala duwanaanshaha xoogagga siyaasadeed ee soo wajahay Netanyahu waxay caddayn u tahay awooddiisa lixaad kale. Netanyahu wuxuu ku cadaadiyey Maraykanka inay joojiso heshiiskii nukliyeerka Iiraan, wuxuuna hubiyey in safaaradda Maraykanka uu raro Qudus. Sida saaxiibkiisii hore Donald Trump, uu Netanyahu bartiisa Twitterka ku diiday dalabka xulafada cusub, wuxuuna ku tilmaamay mid khatar ku ah amniga. Qoraaga oo ka faaloonaya qoraalkiisa barta Twitterka ee cadhada lahaa ee Netanyahu, waxa uu ku tilmaamay mid quusa, isagoo leh: tani macnaheedu maaha in Netanyahu uusan dagaalami doonin. Fadhiga baarlamaanka ee lagu ansixinayo isbahaysiga waxa uu noqon karaa 10 maalmood, taasi oo Netanyahu fursad kala siin karta. Dadka dhaleeceeya waxa ay filayaan in Netanyahu uu isku dayo inuu soo jiito xubnaha isbahaysiga ee aan ku faraxsanayn ku biirista cududda Carab iyo kuwa bidixda ka tirsan. Qoraagu waxa uu xusay in Netanyahu uu og yahay in isku daygiisa ah inuu xukunka sii hayo ay go'aamin karto in xabsiga lagu xukumi doono iyo in kale, laakiin isagoo u malaynaya inuu xukunka ka sii baxayo bartamaha bisha Juun, Falastiiniyiintu ma dabaaldegi doonaan arrintan? Isagoo sii faahfaahinaya waxa uu yidhi: waxaa laga yaabaa in dowladda cusub ee la soo jeediyey ay ku badbaadi karto keliya iyadoo laga fogaado arrimaha fikirka adag, sida ku darista ama daaqista dhulalka lagu haysto ee Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta. Qoraagu waxa uu ku soo gebagabeeyey maqaalkiisa: ma dhici karto bishan ama sannadka soo socda, laakiin isbeddelka waa inuu yimaadaa. Hoos u dhaca siyaasadeed ee Netanyahu wuxuu noqon doonaa dhinacun. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.